Dadku way isdagaalaan.
Hee.
Dabadeed heshiiyaan.
Hee.
Inaad raacdo duul kale.
Ma wax loo dulqaataa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa isla anagii mar kale, amiin kale iyo kulan kale oo xiisla iyo barnaamijka sheekooyinka kaftanka iyo maadda. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Fadlan dadku cusubtay muuqaalka channelka subscribe noo saar, like iga share iyo comment. Waa intaan martiis ugu nahay laydinka baryi maayo, walba isla naqaanin. Nacalaa shaydaa ku yaala, nacabkeena dhaafiya, shaydaanka naga naaro, qulwalayaasha inagu akhriya. Maxaad tegey?
Te war saxad ku hadlaysaa.
War sax waa maqlaysaa, way saxeexday idina. Kusoo dhaw barnaamijka sheekooyinka nimcayo.
Waan dhawahay.
Sheekadaada koowaad maanta barnaamijka inaad ku bilaabayso maxaa la dhahdaa magaceed?
Abaan horta waan dhawahay. Aad iyo aad asxaabta waxaan uga codsanaya mar labaad ama saddexaad ba inay channelka naga fogeeyaan, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, intaba ay nagu caawiyaan. Annaga waa noodan.
Falowdana ku dara, wax cusub oo soo baxay.
Haddaan ka sheekay sheekadeeda koowaad ee barnaamijkan waxa weeyaan dooli.
Waay.
Laba dumaro, midna waqooyi tahay, midna Tahay baa darsiha.
reer koonfureed. Waay.
Anigu dooliga waxu naqaanaa magacyo la baxnaa, dooliga dad magacyo la baxnaa.
Dawli dadka qaar baa dee loo bixiya.
Haa.
Waay.
Iyaguna waxu yaqaanaa sheyga jirka.
Jiirka loo yaqaan. Waay.
Ayaantii dambe ee laba dumar oo daris ah oo midna waqooyi tahay, midna koonfur tahay, ayaa midna ninkeeda dooli loodhan jiray.
Reer waqooyi ninkeeda dooli Waay.
ninkeeda dooli loodhan jiray. Ayaantii dambe ma iska fadhiya naagta reer Xamar u socota yaa baa maca baa dowla khaati aan iga dhigay.
Waay.
Atiyaa ay tu dowla khaati ka taaga, maxaa baa dowla ku sameeyay? Ati maxaa ku sameeyay? Muxuu dowla ku sameeyay?
Ay.
Waxaa tahay habeenkii markay tahay seexan unbuu sariirta num waba yaabta masoo kaana gaa seexday ila jooga.
Goormu sariirtaada yimaado?
Sariirta namaniga joogu soo gala, ati isagoo joogu nam soo dhaha oo joogaba ha oo ka tagay qajin maayo, ay kama qajin maayo, nam soo dhahay. Gabadh reer waqooyiga baa yaabtay, ay dooli waa suneynaya tira waqooyiga, tira koonfurka waa suneyn walaale. Hadduu dooli ku dhawo tal buu leeyahay, tolkiisa weeriyaa tooli maa tal qaba tira ku tooli maxaa waaba dooli maxaa tol keenay?
Dooli sidee buu tol u yeelan?
Haa, waaba dooli maxaa tol keenay? Labadii dumar qadiiqa bas martay. Gabadha reer waqooyi waxay aamintay ninkeedu inuu dee yaqaano gobol dhaaf ka dee.
Waay.
Tii reer Xamarkan waxay leedahay war dooliga jir bay u arkaysaa, waa ismaandhaaf weyn.
Waay.
Dumarkii wax isdhaaf.
Waana kala maanka koonfuriya waqooyi ama kala duwanaanshaha labada dowladood labada Soomaaliyeed.
labada Somaliland.
Waay.
War labada dumar qeyr Waa loo kala carra.
Waa loo kala carra qaado.
Gabadha reer waqooyi waxay ku jirtay ninkeeda tunka ay qabatay, gabadha reer Xamarkeed goyso, gabadha reer Xamarka dooli waa jir taf kasubta. Gabadha reer waqooyi lama fursad taa ee ma jiiday na sida na sida taf na sida ninka baa macaa dooli kama sheegay, baalka yariiska sheegay nam dhahe na yariiska waxa ka gabadhin ka kan ku cade dee mas isku nin baa waqtiga laba nin baa dee noo yimi. Labada nin baa waxay kaga qaadeen inay dooli jirka yahay.
Uu jirka yahay.
Tana aanay khaldanayn.
Tana aanay
tana aanay khaldanayn. Markaa sheekada waxaa dooli
Soomaalida marka laga sheekeeyo laleeyahay waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Horta ma diinta Inta kale.
sheekada kale.
Inta kale Soomaalidu kala duwanta, inta kale Soomaalidu way ku kala duwan Laakiin diinta kitaabka Furqaan ayuu bani wada haysanaa.
diintana diinta Nabi alayhi salaatu wasalaam. Waa garta.
Deegaanada badan waxaa jira waxyaaba imika innaga ceeba.
Waa garta.
Deegaanada qaar caada ka ah.
Waa garta.
Ma arag laakiin saan maqlay qaybo kamid ah deegaanada koonfurta waxaa ka jira waqti hore weliba imika ma jiri jiray in ninku gabadha uu markay gabadha wada socdaan gabadha kabihiisa macal ushiisa, kabihiisa, bakooradiisa, waxba iyuu saaraya sida dameerka u raraya. Waa dhaqan.
Ajaayib.
Inna waa inaan lahayn.
Inagu waxaa ma naqaanin waa la sameeyay.
Guurka oo kale u kala duwan.
Waa garta.
Inka inaga badanaa reer waqooyiga guurka marka gabadha la aroosay iyo waxaa lasoo raaciyaa xeedho, waxaa lasoo raaciyaa waxyaaba alaab.
Waa garta.
Arooska reer Xamarka meelo kamid deegaano kamid waxaa jira qofka arooska laminaya hebel haye hebel hebel arooska waxa uu keenay falaas ululululu umashxarada, hebel hebel wuxuu keenay malqacad wi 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 umashxarada.
Waxaas waa iga rabeen.
Waa dhaqan maaha hadee daro, waa dhaqan deegaanka ka jira.
Waa garta.
Dadka bini aadamka qaarba si u guursadaa.
Waa garta. Inagu seen guursana.
Waqooyiga laftarkiisa marka la joogo arooska waa lagu kala duwan yahay. Burco iyo deegaanada hoose marka la joogo inanta arooskeeda ma tagaan nimanku. Markaan walaasha la aroosto arooskeeda ma tegin. Gobollo kamid ah Somaliland inanta arooskeeda odayga iyo nabadu way tegayaan. Ma fahanti?
Waa Somaliland qaar waa nimanku inanta ka dhashay tagaan.
Waa la tagaa arooska inanta, way tagaan iyagoo inamadii iyo odayga wada socday gobollada qaar. Inagana waa ka mamnuuc Burco iyo inta hoos timaada.
Adayga yaqaana. Haye.
Markaas waxay caddaysaa deegaan walba, carro walba camalkeeda ayay leedahay.
Haye. Haye.
Dadkuna waa kala afduwan yihin.
Waa garta.
Reer waqooyiga laftirkiisa wuu kala afduwan yahay. Imka bisha loo yaqaan waxaa loo yaqaano diraac. Burco marka la joogo waxaa loo yaqaanaa bisha jiilaalka u dambaysa ee jiilaalku dheerto ee sakaarada la qasho ayaa loo yaqaanaa diraac. Boorama iyo gobolada Gabiley wixii ka xigay waxaa ka da'a roob la yidhahdo diraac.
Warkaa ma haysa?
Ma hayo.
Nin reer galbeed waa kii heesa ilaa inan yahay diraac, ninkii reer bariga muxuu inan yahay diraac iyo dirir hore kala wacanadoo doog arkayana lama dega abaar, soo ma?
Waa garta.
Kii baro muxuu sidee dalkeenu diraacdu hayso ama dhul dowlad qalbiga deeqday dahab la moodiyey dumar filkaaga adaa u door leh.
Waa garta.
Markaa diraacdu waa roobka daa galbeedka, halka barigana uu yahay jiilaal iyo bil u dambayso dhahaaratay. War warkan maqashay carro walba camalkeeda. Waxaan ku dheeraaday kala duwanaanshaha afka iyo dhaqanka sheekadaas. Ana barnaamijka sheekadeeda koowaad baan soo qabanayna. Sheekadan magaalada dhex Hargeysa ka dhacday, nin reer Hargeysa loo jeeda Cali Marshaal oo nin waalan Ah ayaa waxa uu soo jiiday, wuxuu soo qaaday 2 shilin.
Ma soo maro. Waa garta.
Markaasuu yidhi, "Yaa liibaano, yaa labeeyey?" Mise loogu riday. Markaasuu, "Maad garan." Markaasuu, "Yaa liibaano, yaa labeeyey?" Mise loogu riday. Markaasuu yidhi, "Maad garan." Markuu magaaladii soo dhameeyay, war calow, labada shilin ilaa saakaad la wareegsan leedahay, yaa liibaano, yaa labeeyey shilinka aad la wareegeyso marka lagugu ridaa Hargeysa maxaad u jeedaa? Marka kacaan ku nabcaa Cali Marshaal dowladda kacaan.
Waa garta.
Wuxuu waxaan ka waday wariyaa liibaanay oo labaynaya inankii dilay Cabdirashiid oo Siyaad Barre dilay, ka ayaa laba ku noqonaya liibaanay ee lacag inay siisaan maa doonay. Waa nin waalan. Haddana nacaybka macni markaa koor waqooyiga joogay kacaanka sida loo nabcaabay sidaa haysaa. Dadku bartay ka gaadheen.
Sax.
Marka barnaamijkeena waa iska gunya gebagebo. Labadaas sheeka kusoo qaadanay iyo taariikh ahaan. Bal heesta u dambaysta barnaamijkeena maanta aad kusoo ku gagabi.
Heestaas Shooli baa, Shooli Cumar Shooli.
Waay, xagga ma nacaybka mise jacayl?
Oo way isku jirtaa.
U dar.
Wuxuu dembi kaamaan gelin, duuladkaagamaan tegin, hablaha daadaadana daandaan sidayo, dibnahaygan uma furin. Dadku way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Inaad raacdo duul kale
Ma wax loo dulqaataa?
Naftaydii diidayo kama daadegayse, adaa seegay dowgii iga duru kimistarow.
Walaaley, haddaan kaa durkaa kaa durkaa, haddii aniga ii socotay waa ka durkay. Saaxiibayaal, waar ha durkin idinla soo dhawaa saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulanti waa barnaamijka sheekooyinka Nimca Darajiya Cabdiraxmaan Xasan oo idinla isma dhaafnee is ahaanay.
Isahaanay saaxiib.